Daawadayaal, kooxda Man City waxbaa helay ilaa hadda laga sheekeynaa. Waxay u baxayeen kooxda Real Madrid oo ah hooyada soo laabashada iyo hooyada markii la joogo UEFA Champions League. Madrid isma dhiibtay ilaa garsooraha seeriga uu yeeriyo. Xalana mar kaleetay nagu celisheen boorsamindala eed horaan marar badan u aragnay Madrid oo comebackyo waali sameynayso. Man City cashar ayaa loo dhigay. Ciyaarta waxay kusoo idlaatay, sidaan ka warqabno, 3-2 oo kooxda Real Madrid ay ku badisay. 85 daqiiq markay maraysa 2 gooli hale ahayd. Waxay u ekeed ciyaar Man City ee badanaysa garoonkooda oo joogaan, laakiin Ancelotti xidigiis ma dhiibine, waxay la imaadeen laba gool oo waaliya. Daqiiqadii 86aad Brahim Diaz 2-2 ka dhigay. Daqiiqadii 92aad ama 93aadna waxaa guusha siiyey kooxda Madrid ee Jude Bellingham. Haddaba ciyaartan lix waxyaabood oo laga bartaan soo qaadan doona. Wixii helay kooxda Man City ilaa hadda waa lala yaabeen, laakiin taxliil ku aadan sida guud ciyaarta shapekeeda isla eegi doonaa. Qodobka koowaad wuxuu noqonayaa dabcan sidii lagu jajaasay Vinicius. Taageerayaasha Man City boor weyn ay soo qaateen ay kusoo sawireen dhinacabaadka Georgia dheheen, iyo Rodri oo banooni ooraha dhunkanaya, iyo Rodri oo keed fadhiya camera lagu qabtay, iyo Vinicius oo gudaha garoon ku jiro indhaha taagayo. 15 minute ugu horreeya Man City taageerayaashooda ninkan banooniga waa ka ciyaaray, waa controlku iska luminaya, asiga dhan jahwareer ku jira. Laakiin qofka laguma digto ciyaartana 90 minute markay dhamaatay kadib baa qof lagu digtaa. Hadday boorkooda iska haysan lahaa xataa waxbay ahaanad, laakiin bilowga ciyaarta isla ninkan foos wareeriya. Kadib maxaa xigay? Labadii gool ee ugu dambeysay asaa ku lug yeeshay xaqiiqatan. Goolkii dabcan uu ku gamay Ederson uu soo tufay, Brahim Diaz dhamaystire, iyo midii kale Ederson intuu soo baxo ka wareejiyay, kadibna Bellingham shabaqa gaarsi dhamaadkii ciyaarta. Kadib man of the matchka garoonka loo doortay. Ninkii wax ka sheegaya man of the matchka ciyaartan waa loo doortay, guushina waa qaatay, asoo faraxsanna garoonka waa ka baxay. Marka Man City waxay isdhahayeen Vinicius wax ka sheega, ayaga ku laabatay taageerayaashooda. Qodobka labaad wuxuu noqonayaa Haaland oo iska dulqaada habaarkii ka haystay ama heeryadii culeyska ka haystay Real Madrid shabaqood inuu gaaro. Hore afar kulan uu la ciyaaray shabaqa Madrid ma uusan gaarin, kulankii shanaad uu shabaqa gaaray. Sidoo kale 14 darbana wuu riday. Saasay tahay xalay laba gool oo shabaqa gaarsiiyey, gool dabcan oo la dhahay waa garab dhaaf laisku qabsada, 4 daqiiqo la sugayay, iyo mid kale isigana rigoorada muran ka dhasho diilinta lagu dilay Foden, rigoore ma ahaan iyo buuq ka dhashay. Labada goolba controversial ahaan, laakiin rigooradana shabaqa ku hubsaday, kubadii koowaadna cagsi qurux badan oo Biati ugu dhuftay, taasoo marka keentay Madrid inuu meel iska saaray. Hadda kadib aan la dhihi karin Madrid ninkan shabaqooda ma uusan gaarin. Rikoorkiisa goolasha Champions League waa impressive aan caadi ahayn, waa sababtoo 48 kulan ayuu 49 gool shabaq u gaarsiiyey. Ninkan hadduu saan ku wado, iskooradii waaweynaa ee koobka dhagaha weyn u yaala waa jibin doona, laakiin muxuu sii wadaha isbuuca dambe u hartay, waxay u badantay in gurigiisa ee loo diri doono. Waxaa kaloo ayadana dabcan hadalhaynta ciyaarta qaybka Jack Grealish, nasiib xumadiisa waa lagu soo bilaabay. Gool koowaad uu ku lugay, si fiican u ciyaaray, laakiin 25 daqiiqa ugu horeysa, nuska saac ugu horeysa dhaawac ku baxay, taasoo keentaa le marka ninkan Pep Guardiola inuu jabiyo. Pepna way adkaan doontaa mar kale Jack inuu aamino. Marka Pep xalay shaxdiisa kusoo galay, taagtigiisa haafka hore keliya shaqeysay, haafka dambena waxaa waa fashila ku dhacay. Jack dhaawaciisana qeybay ka ahayd. Waxaa kaloo ciyaartan laga barta, daawada, markii la fiirsho kubadii dabcan Mbappe dhashay, gool caruureedka ahayd, komiga ahay, kal dheerta ku dhuftay, smash dhali isdhahayay, lafta dheer ee kaga dhacday, jihadu aad Ederson mee jiha kale ka dhalatay. Ayadana waxay ka mid ahayd waxyaabaha aadka loo hadalhay, laakiin luckiga nasiibka inuu ku anfaco mararka qaar, sababta Mbappe ciyaartan wuuba nasiib darnaaba. Kubad oo loo soo dhigay haafka hore goosha horteeda oo xitaa Ancelotti istaagay, qof kasta wada kaco, gool loo maray, cagta markuu ku dhuftay hawada sare uu marsiiyey. Qaybta labaad ciyaarta xitaa kubad kale intuu la soo galo darba aan caadi ahayn gantaal ku riday, waxaa ka baxshay Ederson. Marka kubadihii gool loo filina waa laga celishay alaabta. Marka smashka hadee dhinacay aad rabtay dhinac kale ka dhalatay, waxaa waa banoonigan wuxuu ku siiyaa la qaataa, inkastoo saaxiibadiisa ay ku qoslaayeen Vinicius iyo Bellingham war waxaa dhalis maxay waxaan caruurta u eg, laakiin waxay ahayd sheeko kaleeto qurux badan oo meesha kasoo baxday. Waxaa kaloo ciwaanada dabcan qayb ka ahaa markii la fiiriyo Real Madrid weliga isma dhiibta, xilliga dhimashada laguma gaar inay comeback sameyso. Wax unbelievable, dadka qaarkood waa iska tageen. 85 daqiiq markay aragtay 2-1 Man City leedahay, rigoore muran badan loo dhigay dhalsheen, waxaa laisdhaha waa badiyeen, laakiin Ancelotti iyo kooxdiis ma dhiibaan, hubkoodana xilli kasta waxaa waaye waxbaa laga filin karaa. Brahim Diaz 2-2 ka dhigay, ninkii ahaa Bellingham waa ugu daray. Madrid marka never give up, weligeed isma dhiibta. Champions League haddii la joogo Real weligaa ha ka shakin. Ancelottina hadalkiis ama run noqdaa uu dhahay annaga Champions League si kasta u xunne bisha May finaalka waa tegi doonaa uu dhahay, Munich lagu ciyaaraya. Warka ama run noqdaa, sababta Man City oo xoog badan oo kooxda dabcan ee 3 sano ugu dambeysay Real la tartamaysa dee hadda reebaan Alise hore iska reebaan, kuwa kale ayagaa waabsamaa. Real Madrid haddii loo waabsamane maba kaa joogsanayso, waxaa waa beerka kaaga dhacaysa. Qodobka ugu dambeeyana, saaxiib yaal, wuxuu noqonaa Ederson. Ederson, Ederson oo maxaa kugu dhacay? Guardiola xitaa waxaa inuu isxagto mar labaad adaa keento, gees iska dirto, taageerayaashii Man City ay xumaadaan. Ederson waxaa leeyahay marka in la keeno maba ahayn kulankan, in Ortega la iska ciyaarsiiya, sababta ah siduu experience u yahay, sida uu sanado badan guul u gaaray, qaladka u galay 2-1 waa maxaa ku Kubadda iska heeso, saaxiibka u baasa kusoo celsho tartiib, laakiin qabeel lug iyo gacan gelin halkaas taan ku dhufa banooniga ha lagugu soo war halagaa dhashay. Xitaa markaas xitaa qaladka u galay mid labaad ku darsado kubaddii oo Vinicius ku gamay goosha horteeda u dhigtay, waxaa ka dhashay Brahim Diaz. Tan labaada ka darnay daqiiqadii 92aad ee maray maxaa kusoo wadaay difaaca Brahim Diaz ninkan soo taraagareeyay oo soo qoratay Vinicius dhulkaaga joog ha kugu imaado ka dhali kara angalka u yaray, laakiin asaaba soo baxay meel cidlaa imaaday, kubaddii waa laga wareejiyay. Wareejiska xitaa Vinicius si qurux badan ma ahane, waxaa ka daba tagay Bellingham, gool cidlaa goolaya ku jiran qof celin kara mara toddoba taaka waa dhammaystiray. Marka qalad kale oo weyn oo galo ah Ederson flop noqday dadkii xalay Man City garbahooda ka baxo qaybka. Marka qodobadaas ugu muhiimsan ciyaar taxliilinayna, idinkana saaxiib yaal commentiyadiina ka dhiibta. Realna waa boqorada Yurub, haddii Champions League la joogo liskama celin karo. Man City iyo Guardiolna xilli ciyaareedkoodii xumaay waa sii xumaay sida hadda muuqata dhab ahaantii.